Somaliland waa lama taabtaan, insha Allah. Qof kasta hadduu macaariday iyo hadduu maxaafidey iyo hadduu xaafideyba, maanta waxa weeyaan waa calanka Somaliland kor baa loo wada taagayaa.
Xaaladda Somaliland u dabaaldegaysaa sanad guuradii 33aad maalmo kadib, caqabadaha Somaliland la kulantay, fursadaha horyaala, baaq Somaliland ay u dirta caalamka, sida Somaliland lagu aqoonsan karo iyo qorshaha Madaxweyne Biixi ee ku aadan in Somaliland lagu hormariyo, talooyinka iyo sidaas oo kale warbixinaha la soo jeediyey warkanaga ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilowno. 8 maalmood ama wax ka yar Somaliland waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay markii dib ula soo noqotay madax banaanideeda. 33daas sannadood Somaliland waxay si nabadgelya u raadinaysay inay dib u aqoonsato qaranjabkii maqaamkii saxda ahayd ee ay heshay markaasi sanadkii 1960kii. Si kastaba ha haatee, Qaramada Midoobay iyo sidaas oo kale Midowda Afrika waa ay ka gaabsadeen inay u hoggaansamaan oo hoggaanka u qabtaan dib aqoonsiga Somaliland, iyagoo rajeynaya in Midowda Afrika oo u doodo xalka Afrika, dhibaatada Afrikana uu xaliyo, ayna horseed u noqdaan. Midowda Afrika 2005tii waxay muujiyeen xiisaha arrintan. Waxay markaasi soo dirtay in Somaliland guddi xaqiiqa raadina, waxayna go'aamiyeen taariikhda Somaliland. Kiiska Somaliland wuxuu ahaa mid gaar ah oo markaasi lagu dhisayey sal adag, laakiin tan iyo markii warbixintaasi la daabacay ma jirin wax la taaban karo oo kasoo baxay xarunta Midowda Afrika. Malaha ayaa ah in markaasi AU-da waxay aaminsan tahay in aamusnaantu ay sii socoto, si uga aamusnaato ay u xallin doonto arrintan, laakiin ma aysan dhicin oo Midowda Afrika wuu ku guuldaraysay Somaliland inuu aqoonsigiisa si deg dega u siiyo. Dhanka kale, Somaliland waxay xoojisay rabitaan kadib aqoonsiga iyadoo loo maareynayo afti dadweyne oo ay ku xigto doorashooyin badan oo dimuqraadi ah iyo sidaasoo kale dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo Somaliland ku doonaysay in aqoonsiga markaasi laga wada shaqeeyo. Sidaasay tahay, Midowda Afrika ayaa weli iska indhatiraya in Somaliland uu markaasi daawanayo, iyadoo Soomaaliya ay weli si been abuura u sheeganayso qarannimada, iyadoo ay jiraan xaqiiqooyin cad oo jira iyo markaasi dhaliilahooda, Somaliland aanu ka mid ahayn xukuumadda Muqdisho lana shaqay karin. Dhammaan waxay Somaliland markaasi raadinaysaa waa xaquuq caalamiya oo lagu qeexay qawaaniinta iyo heshiisyada caalamiga kala duwan, sida Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Caalamiga ee Xuquuqda Madaniga iyo Siyaasadda, Axdiga Caalamiga ee Xuquuqda Dhaqaalaha, Bulshada iyo markaasi dhaqanka. Dhammaan xuquuqdaas ayaa ah kuwa ugu muhiimsan in la ixtiraamo madax bannaanida, sharaftaga shakhsiyadeed iyo tan bulsho, taasoo la ogol yahay inay qaabeeyaan aabbayaashooda sida ay rabaan iyo baahiyadooda. Waxaana waajib ah caalamku inuu qodobkaasi weyn u ogaado. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gacanka Cadmeed waxay dib u soo celiyeen qadiyadda Somaliland, iyadoo ay ugu wacan tahay muhiimadda juquraafi, gaar ahaan istaraatiijiyadda. Waxaa hadda sii kordhaya baahida Afrika iyo AU-da ay u qabaan hindisaha aqoonsiga Somaliland oo dib aqoonsigeeda u heshaa. Si kasta oo loo sameeyo, waxay u baahan tahay geesinimo dhinaca Midowda Afrika ah si loo xaliyo arrimaha markaasi ka dhacaya wax ka yar markaasi saacad duulimaada oo ay ugu duuleen xaruntooda Addis Ababa. Si ay ugu guulaystaan hadafkooda, AU-da waxay u baahan tahay inay aqoonsato Somaliland. Somaliland waxay ahayd waddankii 17aad ee Afrika ah ee xornimada ka qaatay 26kii Juun sanadkii 1960kii, ka hor in ka badan dalalka Afrika. Maantana waxay Afrika iyo caalamka uga baahan tahay inay qadariyaan qadiyadaas. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa Midowda Afrika ay isaga indhatirayaan xaaladan, sababtaysan u ogeyn dhacdadan, waxaa loo baahan yahay iyo tallaabooyinka ay tahay waqti kooban in lagu qaado si loo rumeeyo qadiyadan. Tan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu waxay gaareen heshiis istaraatiiji ah. Waxay ka dhigan tahay in dib loo eego qarannimada jamhuuriyaddan, iyadoo si weyn loo hubinayo go'aanada ay tahay in la isla qaato. Dadaaladan waxay ku yimaadeen xaqiiqada rasmiga ee gobolka ka jirta. Tani waxay caddayn doontaa hanaanka keliya ee tahay isbeddelkaas in si weyn loogu qiimeeyo, dhinacyadu u qaataan istaraatiijiyad muhiim ah, siyaasad loo dhan yahay, go'aan waqtigiisa ku yimaada iyo caddaymo rasmi ah.
Kuwaasuu si adag u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, caddayn doona aragtida kale ee dhabta. Taas ayaana qayb ka dadaaladii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay isha ku hayeen aragtidan, muhiimaddu tahay in la qiyaaso xaaladan islamarkaana la muujiyo aragtida saxda, haddana waxaa lagu heshiiyey dadaal dhaba, qorshe qaran iyo in la abuuro dadaallo wada jira, kuwaasoo dhammaantood u muuqda inay dhabbaa u xaari karaan guul siyaasadeed. Haddaba sidaas oo kale waxay yihiin hanaankaasi inay qayb ka yihiin qorshahan dhabta. Tanina sidaas oo kale waxay tahay isbeddel siyaasadeed oo looga wada shaqayn karo. Dadaalkaas ayaa muujin kara aragtidii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen xaaqada rasmiga ee gobolka taalla. Tanina sidaas oo kale waxay muujin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu waa inay fahmaan aragtidan, sidaas oo kale waa inay ka dhaadhacsanaataa go'aan qaadashada, xal u helidda tallaabooyinka. Sidaas oo kale waxaa qodobkani taageeri doonaa guulo wada jira. Waxay noqon doontaa fursad wakhtigeeda ku timaada. Tani waxay caddayn doontaa dadaallo wada jira. Bulshadu waa inay qaadataa doorkooda ku habboon xaaladan. Qodobkaas ayaa si adag u taageeri doonaa isbedeladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu wada qaataan. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u tahay in hanaankan si weyn looga wada shaqeeyo. Haddana sidaas oo kale isbeddel wakhtigiisa ku yimaada ayaa muhiimad gaara sii doona. Tanina sidaas oo kale waxay tahay isbedeladii siyaasadda ee ugu dambeeyey. Si loo caddeeyo guulahaas, Somaliland ay u gaarto ajanda midaysan, ayaa dalalka caalamka si adag qadiyadan kaga hadlayaan. Iyadoo tani taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si adag arrintan uga hadlaya. Muhiimaddu waxay tahay in la dedejiyo xaaladan, la hubiyo muhiimadda ay qadiyadani leedahay, sidaas oo kale ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaallo siyaasadeed iyo arrimo muhiim ah ayaa gobolka si gaara u saameyn doona, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan si adag isha ugu hayaan dadaaladan, iyagoo la dhacsan guulaha wax ku oolka siyaasadda iyo sidaas oo kale qorsho weyn. Qodobkaas ayaa sidaas oo kale saameyn doona dhinacyadoo dhan, waxaana muhiimadu tahay in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u caawin doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxay caddayn doontaa danaha muhiimka ee gobolka, iyadoo ka qayb qaadan doonta yareynta rabshadaha, fursadaha dadaalada jira iyo xaqiijinta guulaha wax ku oolka. Si weyn ayay u caawin doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, ama waxay noqon doontaa dadaallo wada jira. Taas ayaa qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu qaateen. Dadaaladan ayaa qayb ka ah fursadaha dhabta. Tanina sidaas oo kale waxay maareyn doontaa aragtida siyaasadda ee gobolka ka dhisan. Si weyn ayay dhinacyadu isha ugu wada hayaan qadiyadan, iyagoo fahamsan dadaalka wadajirka inuu yahay hanaankan sida ugu habboon ee ay tahay qodobkaas in looga wada shaqeeyo, loo caddeeyo guulaha wadajirka, xaqiiqada ku salaysan dadaalka la wada qaatay iyo sida ay muhiim u tahay in la gaaro dadaal siyaasadeed. Si weyn ayaa qodobkaasi u caawin karaa caalamka intiisa kale, waxaana muhiimadu tahay dadaalkaas in si weyn loo wada shaqeeyo, loo gaaro dadaallo wax ku ool ah. Siyaasadda ayaa sidaas oo kale qayb ka ah hanaankii ugu dambeeyey. Tanina sidaas oo kale isbeddello siyaasadeed ayay qayb ka tahay. Haddana sidaas oo kale muhiimad weyn ayay u leeyihiin hanaankan. Tanina qayb cad ayay kala eg tahay. Isbeddelkaas ayaa qayb weyn waxa uu ka yahay dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna sidaas oo kale ayay faham buuxa ka haystaan aragtidan, iyagoo si ba'an u fahamsan in sii socoshada dadaalkan uu kaalin weyn ka ciyaari karo dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada ay kaga dhigan tahay isbeddel muuqda oo siyaasi ah. Qodobkaas ayaa taageero weyn u muujin kara dhinacyadoo dhan, wuxuuna sii karaa isbeddelka keliya ee ay tahay in hanaankani laga wada shaqeeyo. Dadaalkan ayaa si weyn u soo jiidan kara dhinacyada siyaasadda si ku habboon. Dadaalkan ayaa ka dhigan fursadaha muhiimka, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan aragtida siyaasiga, qodobada wax ku oolka iyo dadaalada ay tahay si adag in loo muujiyo. Dhammaan dhinacyada ayaa faham buuxa ka haysta aragtidan, waxaana lala dhacsan yahay qodobada taagan, taasi sida adag u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, caddayn doona fursadaha muhiimka ee gobolka taagan. Tallaabtaas ayaa qayb ka ah yareynta rabshadaha iyo gaarista yool siyaasadeed, kaasoo bulshada kaga dhigan fursado muhiim oo ay tahay in la isla qaato. Tani waxay caddayn doontaa halka dad badan ay hiigsanayaan.
Taasoo si weyn u caawin doonta dhinacyadoo dhan, waxaana muhiimad gaara u sii doonaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyada isbeddel siyaasadeed. Tanina sidaas oo kale ayay u tahay qorshahoo dhan, waxaana si weyn loo fahamsan yahay dadaalkan. Sidaas oo kalena dhinacyada waxay kaga dhigan tahay guul siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.